إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amaa bacd, waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 184 oo nooga bilaabanaya aayadda 64aad min suurati Maryam. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika. Qul waxaa tidhaa yaa Jibriilu, Jibriilow waxaa tidhaa: wamaa natanazalu, annagu sooma degno, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa xaalo aan ku dheehannahay maahane. Lahu, Rabbigaa waxaa u sugnaaday maa shay bayna aydinaa horteenna ahaaday, wamaa khalfanaa gadaalkeenna waxaa ahaaday, iyo wamaa bayna daalika inta u dhaxayda. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahan nasiyan mid wax halmaama. Rabbu samaawaat, huwa Rabbigaa rabbu samaawaati waalardi, dhulka iyo ciraryaalka Rabbiga abuuray weeye, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda. Facbudhu, Rabbigaas caabud, wastabirku sabar licibaadati cibaadadiisa. Hal taclamu, ma u og tahay, lahu alle samiyan ey mushaabihan mid shabaha ma u og tahay? Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu malakul Jibriil ku amray inuu Nabi Muxamed ku yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam: annaga sooma degno ilaa Rabbi inuuna amro maahane. Sababu nusuul haabit ahayna leedaho saxiixulbukhaariga ku sugan. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu tacaala canh wuxuu yidhi rasuulka ayaa la hadlay malakul Jibriil salawaatullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka an tazuuranaa akara mima tazuurunaa? Maxaa kuu diidan malakul Jibriilow inaadna soo booqato inta aadna soo booqato wax ka badan, inta aad hadda noo timaaddo wax ka badan inaad noo timaaddo maxaa kuu diiday? Sidaas ayuu ku yidhi. Nabigu aad ayuu u jeclaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi malakul Jibriil inuu u yimaado. Marka wuxuu ku yidhi: malakul Jibriilow, inta aad hadda noo timaaddo ka badan inaad noo timaaddo maxaa kuu diidan? Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Sababu nusuulku marka su'aashaas nabigay ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sababu nusuulku waxa weeyaan su'aashaas nabiga ayay ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wamaa natanazalu, marka waxaad soo qadareen qul ku dheh yaa Jibriilu, Jibriilow, su'aashaas Nabi Maxamed adoo uga jawaabaya waxaad ku tidhaahdaa: wamaa natanazalu, sooma degno haddaan malaa'igta nahay, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa xaalan ku dheehannahay maahane. Iskama soo degno. Markaan soo degayno haddaan malaa'ig nahay amar allaan ku soo degnaa. Ilaahay markuu degana leelahaan soo degnaa. Marka taas waxay kutusaydaa malaa'igtu waxay ku socotaa waa amar Allah. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Wax la amray bisay sameeyaan malaa'igtu, kama hormaraan amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas u sheegayaa layidhi. Lahu waxaa u sugnaaday Rabbiga maa bayna aydinaa horteenna waxa ahaaday, wamaa khalfanaa gadaalkeenna waxa ahaaday, iyo wamaa bayna daalika inta u dhaxayda. Rabbiga iska leh, asagaa abuuray, asagaa milkiya, asagaa maamula, asagaa ku tasarufa. Maxaa loola jeedaa maa bayna aydinaa wamaa khalfanaa wamaa bayna daalika? Laba qowlay mufasiriintu leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu yahay maa bayna aydinaa waxaana hor yaallo adduunye ah oo maanta horteenna yaalla Rabbiyaa iskale. Wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya oo qiyaamaha ahna Rabbiyaa iskale, aakhirada naga dambayda. Wamaa bayna daalika, labada nafqo, marka buunka la afuufee dadku naftu ka dhacdo iyo marka buunka la afuufee dadkii dhintay soo noolaana, intaas u dhaxaydana Rabbiyaa leh. Macnaheeduna waxay noqonaydaa khulaasada dhammaan awqaadoo dhan, wakhtigii tegey iyo wakhtiga soo socda iyo haddoo la joogo, dhammaan Ilaahay baa iska leh waxa ku dhex nool. Sidaas weeye. Kaas waa qowl. Qowlka labaadna wuxuu yahay maa bayna aydiina, waxa naga horreeya oo qiyaamaha. Waa qowlka hore cagsigiis. Waxa naga horreeya oo qiyaamaha ah, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeyoon soo dhaafnay, waxa naga dambeeyoon soo dhaafnay oo min amri dunyaa ah.
Iyo wamaa bayna daalika inta u dhaxayda adduunka iyo aakhirada oo labadii nafqa ah. Waxa weyn qowlkaas dambe ayuuna doortay Ibnu Jariir Adabari raximahullah, in la yidhaha maa bayna aydinaa waxa horteenna ahaadee amrul aakhira ah, min amri alaakhira, iyo waxa naga dambeeyoon soo dhaafno min addunya ah, iyo inta u dhaxayda dunya aakhiro. Macnuhuna intiiuu noqon. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana rabbuka, rabbiga ma ahaanin nasiyan mid wax halmaama. Rabbi subxaana wa tacaala wax ma halmaamo. Walidaa sidaas daraaddeeda malakul Jibriil munaasaba meeshaas ugu jirta. Rabbi wax ma halmaamo, hadalkaas horoo Jibriilay munaasaba la leeda oo loo laqinaa, oo waxay tahay ma dhacaydo soo degiddii aan soo degi lahay oon ku soo booqa lahaa inay dib u dhacdo inta Rabbi ku halmaamo. Fiiri, Rabbi wax ma halmaamo. Welidaa sidaas daraaddeeda ma dhacaydo marnaba inta Rabbi markuu halmaamo oo waxa weeyaan amriddii uu amri lahaa oo idhihi lahaa orod u tag Maxamed, inta Rabbi halmaamo saas anugu ku soo daahi maa, saas ku soo daahi maa. Maxaa Rabbigaa waxba ma halmaamo. Laakiin aayadda waxa weeyaan macnahaan waa caamo, Rabbi sinaba wax uma halmaamo, sinaba waxba uma halmaamo. Walidaa sidaas daraaddeed Abudardaa xadiis uu nabiga u rafciyey wuxuu yidhi: maa axalla allaahu fii kitaabihi fa huwa xalaal. Wixii Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey waa xalaal. Wamaa xarama fa huwa xaraam. Wuxuu kitaabkiisa ku xarimayna waa xaaraam. Wamaa sakata canhu fa huwa caafiya. Wixii Rabbulcaalamiin uu ka aamusuusan xalaal iyo xaaraam dhihin waa nabadgelyo, waa bannaan yihin wey. Faaqbaluu min Allaahi caafiyata, Ilaahay ka aqbala nabadgelyadiisa. Waa shay layniin cafiyo, layniin nabadgeliyey. Ibnulxasmi aldaahiri ayaa aad waxa weeyaan aayaddaas ugu dandaneeyo ku celceliya, oo waxa weeyaan wax kastoon daliil cad ku soo aroorin markuu anfinayo yidhaa: wamaa kaana rabbuka nasiya. Shaygu hadduu xaaraam yahay Rabbi ma halmaamin, Allah sheegi lahaa. Waxaanu hadduu waajib yahay Rabbi ma halmaamin, Allah sheegi lahaa. Waxa weeyaan dayndanu ka dhigtaaba. Marka wuxuu yidhi Abudardaa xadiidka nabiga u rafciyey: fa ina Allaaha lam yakun liyansaa shay-an, Rabbigaa ma ahaanin mid wax halmaamaa. Kadibna aayaddan ayuu akhriyey. Xadiidkana Xaakim iyo saxiix Alxaafis Dahabina waa ku waafaqay. Ahlucilmiga gobolna xasanun liqayrihi ayay ka dhigeen. Calaa kulli xaal Rabbi waxba ma halmaamo, wax uu halmaamo ma jirto. Taasna waxaa ka mid ah malakul Jibriil amarka uu amrayou leeyahay deg oo nabiga u tag, ma dhacaydo inta halmaamo saas in malakul Jibriil ku soo daaho, ma dhacaydo. Taasaa ka mida. Rabbu samaawaat, huwa Rabbigaa rabbu samaawaati waalardi, waa cidharyaalka iyo dhulka Rabbiga abuuray ee milkiya ee maamulee ku tasarufa, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda. Facbudhu, Rabbigaas caabud. Wastabir, ku sabar, licibaadati, Rabbigaas cibaadadiisa ku sabar, ku sabar cibaadadiisa oo ku adkayso. Waa Rabbigaas weyn ee koonka iska laho maamula. Allahaas marka qofka caabuda, Ilaahay weynaa abaalmarin wanaag badanuu ku abaalmarina. Ku sabar cibaadadiisa. Hal taclamu, ma u og tahay, lahu alle samiyan ay mushaabihan, mid shabbaha oo maal u ah miyaad u og tahay? Uma ogid weeye. Idan ku sabar, cidna ha ugu shariig yeelin. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay: a idaa maa midtu, ma markaan dhinto, la sawfa mar dambe miyaa ukhraju la isoo bixinaa, xayan xaalo aan ahay mid nool. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn, annaa annaga khalaqnaahu inaan abuurnay, min qablu hadda ka hor, walxaalna aan abuurnay, lam yaku uusan ahayn shay-an shay. Fa wa rabbika, Rabbigaagaan ku dhaartay nabiga suubanow, lanaxshurannahum, waan soo kulminaynaa gaalada iyo washayaadiina shayddaannaday caabudi jireen. Uma markaan soo kulminno ka gadaal, lanuxdirannahum, waxaan keenaynaa, xawla jahannama, naarta jahannama hareeraheeda, jithiyan xaale ay yihiin kuwii jilbajaba. Uma markaan keenno ka gadaal, lanansicanna, waa siibaynaa oo siibaynaa, min kulli shiicatin, koox dhammaantood, ayuhum koodiyaan siibaynaa, ashaddu adayg badan, citiyan min jihati citiyin, xagga madax adayga, cala araxmaani, Allaha naxariista ballaaran lagu madax adkaado. Uma intaas ka gadaal, lanaxnu annaga aclamu kuwa u ogaal badanaan nahay, biladiina dadka hum ayagu owlaa ku habboonaashada badan bihaa naarta, siliyan min jihati siliyin, xagga gelitaanka. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu uga warramayaa Dadka bacfiga inkira iyo soo celinta bacda almowt laysu soo celinaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay, waa insaankii oo munkirulbacfiga ahaa, insaanka kaafirka ah oo munkirulbacfiga oo bacfiga diidaya weye, ee insaan oo dhan ma ahan. Wayaquulu linsaanu, insaankii munkirulbacfiga ahaa oo bacfiga diidayay wuxuu leeyahay: a idaa maa midtu, yacnii a ubcau ma laysoo bixina? Hamsadu ficil maxduufay ku jirtaadoo idaadu ku tacalluqaydo. A ubcau ma laysoo bixinaa, idaa midtu markaan dhinto, lasawfa mar dambe miyaa ukhraju laysoo bixinaa, xayan xaalaan ahay mid nool. Wuxuu leeyahay ma markaan dhintoon baaliyooboon baaba'o ka gadaala anaa nool laysoo bixinaa? Istifaamtaasoo kale inkaariya la yidhahdaa, macnaha ma dhici karto wey, wuu diidan yahy. Ma laysoo bixina markuu leeyahay istifaamtaas waa istifhaamu inkaari bimacnaa nafyi ah, macnaha ma dhici kartuu leey in laysoo bixiya, saasuu leeyahay gaalkii. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn? Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xasuusnayn, annaa annaga khalaqnaahu inaan abuurnay, min qablu hadda ka hor, walxaalna aan abuurnay, lam yaku uusan ahayn shay-an shay. Marka uu leeyahay markaan dhinto ka gadaal miyaa laysoo bixinaa, miyuusan xasuusnayn asagoon wax jira ahayn inaan abuuraan wax jira ka dhigay? Idan marka rabbulcaalamiin wuxuu deliishanayaa bilbadaa'a cala alicaada, bilaabiddii uu bilaabay uu u deliishanayaa soo celinta uu soo celinayo. Wax badanuuna qur-aanka macnahaas uu waxa weeyaan uu u daliiliyaa bacfiga iyo isu soo bixinta. Bilaabidii hore uu alla bilaabay uu u daliishanayaa soo celinta. Waana siduu rabbulcaalamiin yidhi oo kale: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Alla waa midkii abuurista bilaabay, isagaana soo celinaa, soo celintaaba kaba fudud. Ilaa kufaartii way qiran yihiin alle inuu abuuray oo wax jira iyagoon ahayn wax jira ka dhigay. Idan wax jira iyagoon ahayn hadduu wax jira ka dhigay, say u inkirayaan markay dhintaan inuu nafta soo geliyo? Waxay ku tusaydaa inaysan caqlina ku socon, cilmina ku socon, ee ay ku socdaan kaliya inkaar iyo ablaga soo gaar oo kaliya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fawa rabbika, rabbigaagaan ku dhaartay nabiga subanow, lanaxshurannahum waan soo kulminaynaa oo soo kulminaynaa mushrikiinta bacfiga diidan iyo washayaadiina shaydaannadii ay caabudi jireen. Ayaga iyo shayaadiintaay caabudi jireen isla keenayna. Ilaa qof kasta oo kaafira shaydaanu caabuda, sababtoo ah hadduu dhagax caabudo shaydaanaa yidhi caabud, hadduu malag caabudo shaydaanaa yidhi caabud, hadduu geed caabudo shaydaanaa yidhi caabud. Marka hadduuba alle qayrkiis caabudo qofku shaydaanu caabuda. Marka shaydaan ilaa shaydaana amray cibaadada alle qayrkiis la caabuda, wuuna ku addeecay. Marka shaydaankii uu addeecay iyo asaga ayaa laysla soo kulmina, saasuu rabbulcaalamiin leey. Uma markaan soo shirinno ka gadaal, lanuxdirannahum waxaan keenaynaa xawla jahannama, naarta jahannama hareeraheedaan keenaynaa, jithiyan xaale ay yihiin kuwii jilbajaba, ayagoo macnaha jilbaha ku fadhiya ayaan keenaynaa oo dullaysanoo dulligu korkooda ka muuqdo. Jithiyan ayagoo kuudkuudada oo jilbaha ku fadhiya ayaan keenaynaa. Uma markaan keenno ka gadaal, lanansicanna waan siibaynaa oo siibaynaa, min kulli shiicatin koox dhammaantood, ayuhum koodiyaan siibaynaa, ashaddu huwa asaguba ashaddu adayg badan, citiyan min jihati citiyin, xagga madax adayga, calaraxmaani allah raxmaanka lagu madax adkaado. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markaan jahannamo hareeraheenna keenno kadib koox kasta waxaan ka soo qabanaynaa kii ugu madax adkaa ilaahay, kaasaan soo qabanaynaa. Shiicada waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan kullu firqatin ittabacat diinan min aladyaan, waa koox kasta oo isku raacday diin aa la yidhahdaa shiica. Shiicada waxaa la yidhahdaa alfirqa allatii ittabacat diinan min aladyaan, waa koox oo raacday diin diinaha ka mida, kaasaa la yidhahdaa. Marka kan ugu madax adagaan soo qabanayna waxay tahay madaxdoodii iyo hogaamiyaalkoodii, ilaa kufri kasta iyo dalaal kasta dadaa madax ka ah. Shirkigii, yahuudiyadii, nasraaniyadii, dimuqraadiyadii, calmaaniyadii, ayu kufri iyo dalaal kasta waxa weeyaan madaxuu leey oo dadka ugu yeeraya oo u ololaynaya oo dhaqaalaha u diyaarinaya oo hubka u aruurinaya oo ciidanka u diyaarinaya. Marka kuwii ugu madax adkaa kuwaasaa la qabanaa marka hore, markaasaa naarta lagu tuuraa, nacuudu billaahi minha.
Uma lanansicanna waa siibaynaa oo siibaynaa min kulli shiicatin koox dhammaantood ayuhum koodiyaan siibaynaa. Ayadu waa mafcuulu bihigii nansicanna ee waa mabni. Ashaddu huwa ladiigaasu ashaddu adayg badan citiyan xagga madax adayga cala araxmaani lagu madax adkaado. Suuraddan Arraxmaan waa ku badan yahi magacaasa Arraxmaan, waxa weye aad ugu badan yahi, aad ugu badan yahi, ilaa 16 goor ayaa lagu soo celiya. Ilaa wuxuu idhi subxaana: uma lanaxnu annagaa aclamu kuwii u ogaal badanaanna, uma lanaxnu annaga aclamu kuwa ogaal badanaan nahay biladiina kuwiyaan u ogaal badan nahay hum ayagu owlaa ku habboonaashada badan bihaa jahannama siliyan xagga gelitaanka. Marka Ilaah uu leeyahay marka kuwa ugu madax adagaan qabanaynaa, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaa inuu ogaal badan yaho uusan garan weynayn. Cid la weydiin maa, cidna loogama baahan in la weydiiyo. Ilaah anaa u ogaal badanuu leeyahay, cidda ku habboon inay jahannamo hor gasho anaa aqaana, sida loo kala kufri badnaa, sida loo kala macaasi badnaa, sida xumaanta loogu kala dhuumo ogaa anaa garanayuu leey. Markaas anaa soo qabanayo jahannamo ku tuuraya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa in minkum maa minkum ininkama mid ahan qof ilaa waariduhaa jahannamo waa midkii gelaya. Kaana gelitaanka jahannama wuxuu ahaaday xatman waajib calaa rabbika, rabbigaa dushiisuu ku ahaaday waajib, waajibkaasoo maqdiyan la xukmiyey. Uma nunajii waa badbaadinaynaahu ilaah yidhi alladiina dadka ittaqow ka baqay rabbigood, wa nadaru daalimiina mushrikiintiina waa uga tegaynaa fiiha jahannama dhexdeeda jithiyan xaale ay yihiin kuwii kuudkuudada. Wa in minkum maa minkum ininkama mid ahan axadun qof ilaa waariduhaa jahannama waa midkii gelaya. Qof kasta oo dadka ka mida jahannama waa gelaya. Ayaddan sidaasuu ilahay ku leeyay. Maxaa loola jeedaa gelitaankaas? Marka gelitaankaas maxaa loola jeedaa? Shan qowl ay mufasiriintu leeyihin. Qowlka koobaad waxay tahay ayu shaksi kasta jahannamu dalaq leey, ama ha ahaado muumin ama gaal ha ahaado. Waxa weeyaan dadka mu'miniinta ilaaha ka ilaalin gubime. Waxay noqonay sidii nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu riday ay bardan wasalaaman u noqotay, kadibaa ilaahay ka gudbina mutaqiinta jahannamay ku harayaan, daalimiinta iyagay gube. Taas waa qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas iyo in badanoo ka mida salafka. Waa qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas iyo in badanoo salafka ka mida, waana qowlka Imaamulbaqawi uu doortay raximahullah. Qowlka labaad wuxuu yahay gelitaanka waxaa loola jeedaa kormarka, waa siraadka la marayo. Ilaa siraadku jahannamo buundo dul marta weeye. Siraadku waa jahannamo korkeeda buundo marta. Marka waxa weeye wuruudka waxaa loola jeedaa kormarid. Qowlkaasna waa qowlka Ibnu Jariir Utabari uu doortay iyo aymo kale. Waana labada qowl ee labadaas qowl ugu xoog badan aqwaasha, inta kalena waa daciif. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay mushrikiinta bisaa gelaya, laakiin qowlkaasu maxal male, sababto ah wa in minkum waxa weeyaan ilaa waariduhaa, wa in minkum ilaa waariduhaa, ilaa waariduhaa mustathnaa waxaa laga soo reebaya min acami alcumuum, lafdiga ugu caamsan oo ah wa in minkum axadun, qof inin ka mida ma jiro. Axadun waa nakira fii siyaaqi nafyi, marka tacum qof kasta waa gelaya lafdigaas sidaas. Marka mushrikiintay gaar ku tahay lafdigaas waa iska daciif. Qowlka afraadna wuxuu yahay gelitaanka waxaa loola jeedaa al-ishraaf waalmuqaaraba, waa ku dhowaanaya. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaas. Walamaa warada, nabiyullaahi Muusa markuu tegey ceelka miyuu galay mise waa ceelka ag tegey? Ceelka waa ku dhowaaday ee ceelka gudihiisa ma gelin. Marka ku dhowaanshaa loola jeedaa, dadkao dhan waa ku dhowaanayaan. Waa qowlka afraad. Qowlka shanaadna waxaa loola jeedaa gelitaan weeye aayadda wuruudkay sheegaydo, laakiin gaaladuna jahannamay galayaan, mu'miniintana adduunkay ku xanuunsanayan qandha ku qabanay. Qowlkaasna iska waxa weeyaan takalluf aad u adag weeye oo daahirba maahan, aayadduna kama hadlaydo xanuun adduun. Marka saddexdaas qowl wax weyn maaha, labadan qowl ayaa ugu xoog badan. Waxa weyan labada qowla marka in la kala rajaxo u baahan. Labada qowl, qowlka koowaad oo ah dhammaan qof kastaa waa gelayaa, waxa weeyaan mutaqiintana ilaaha qabow uga dhigayo ka badbaadinaya, dadkii loogu talagalay inaan la cadaabin ilaaha ka badbaadinaya, kadibna waa ka gudbayaan. Waa qowl. Iyo qowlka ah waxa weeyaan siraadka oo kor mara jahannamo bundada ah weeye gelitaanka la sheegaya. Labadaas qowlaa ugu xoog badan. Wuxuu yidhi Maxamed Amiinu Shanqiidi fii Adwaa'i Albayaan: Ilaahay qur-aankiisa bayaanka uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah, bayaanka qur-aankanu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah oo qur'aanka macaanihiisa lagu kala rajaxo. Lafdiyaa soo aroora, lafdigaas qur-aanka meel kastuu ku soo arooro badanaaba macnuu tusa. Hadduu halkan ku soo arooro macnuu tusa, hadduu meel kale ku yimaado macnihii laftigiisu tusa. Meelaa imaanay marka laysku haysto macnaha loola jeedo, waxaa lagu xambaaraa oo lagu gartaa meeshaas meelihii laysku waafaqsanaa macnihii uu tusi jiray lafdigan, sidii uu haalibka u ahaa aa lagu xambaaraa. Marka saddex qariinaa taalo oo tusayda gelitaan gudaha in loola jeedo oo dhammaan dadku wada gelaya. Saddex qariinaa taalo. Qariinada koobaad waxa weeyaan haddii wuruud naar la sheego, qur-aanka kuma soo aroorin ilaa gelitaan maahan, maxalkaas laysku haysta maahan. Inta kale waa laysla waafaqsan yahay inay gelitaan tahay marba haddii naar la sheego iyo wuruudka. Suuratulhuuday ay ku jirtaa, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Fircoon naartiiyuu geliyey dadkiisi inta u hormaray. Waxay suuratu ambiyana waa ku soo marnay, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Waa gelayda. Low kaana haaulaai aalihatan maa waraduuha, maa waraduuha. Saddexda aayadoon akhrina saddexdaba waa gelitaan, waa laysla ogolyahay. Meeshaana laysku haystaa dee macnihii qaalibka ayaa lagu fasira, waana sidii uu deliishaday Cabdullahi ibn Cabbaas. Saas uu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas markii gelitaanka waxa weeye Naaficulazraq iyo asagu isku qabsadeen, waxa weeyaan saddexdaas aayadood u deliishay. Macnaheedana waxay tahay lafdigan wuruudka oo naar ah la socda haddii la sheego qur-aanka gelitaan u isticmaala. Marka saddexdaas la isku waafaqsan yahay, tanna waafaji. Taas waa qariinada koobaad oo tusayda gelitaan in loola jeedo. Qariinada labaad waxaa ku jirta aayadda markay galaan, uma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha. Mutaqiinta markaan badbaadinno, daalimiinta waa uga dhex tegayna. Daalimiinta ma jahannama looga dhex tegaa mase meel jahannama geeskeeda looga tegaya, dhexdeeda looga tegaya? Marka fiiri, wuxuu yidhi haddaysan gelitaan ahaa lahayn waxaa la dhihi lahaa uma nudkhilu daalimiina fiiha, waa gelinayna markaas kadib. Laakiin lama dhihin, waxa la waa uga tegayna. Maxaa yeele marka hore la yidhi waa la geli oo qof kasta waa galay. Taasuna waa qariino cad oo tusayda. Qariinada saddexaadna waa axaadiista. Axaadiista ku soo aroortay qof kasta in naaru taabanayo. Qof kasta waxa weeyaan axaadiis badan aa ku soo aroortay, axaadiistaasuu qayb ka soo arooriyey. Axaadiistan xadiiska saxiixaynka ka mida min xadiis Abi Hurayra oo nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, laa yamuutu liaxadin min almuslimiina alaaatun min alwalad tamasuhu naar. Saddex carruura qof muslim ah kama dhimato, kama saqiirto oo naaru taabato, ma dhacaydo. Saddex carruur ah hadday u saqiirto, qofkuna muslim yahay, haddaadan muslim ahayn wax wax kuu gala male, wax wax kuu tari kara haddaad tawxiid la'aan tahay waa kuu dhammaatay. Laakiin muslim haddaad adigu tahay, saddex carruuroo dhashayna ay kuu saqiirto, naaru ma taabaydo ilaa taxillata alqasam, dhaartaas furiddeeda maahan. Wa in minkum ilaa waariduha, waa dhaar taas ayada waa qasab inay dhacdo. Intaasoo dhaar fura maahane si kale naar u taabamaydu yiri nabigu sala allahu calay wasalam. Haddii saddex carruura kuu saqiirto aad ku sabarto, aad ku sabarto. Marka adiladii xadiiskuna saasay tusayda, sidaasay tusayda. Idan markaa qowlka ugu raajaxsan waa qowlka Cabdullaahi bni Cabbaas iyo in badanoo salafka ay mareen oo ah qof kasta jahannamo waa gela, sidaas weeye. Welidaa sidaas daraaddeed Xasanulbasri wuxuu yidhi, ninaa ku yidhi walaalkiis, ataaka annaka waaridu naar, ma ku soo gaaray inaad naarta gelaydo oo ma maqashay weeye aayaddan? Markaasuu yidhi nacam, waa maqlay inaan naarta anigu gelayo. Markaasuu yidhi hal ataaka annaka saadirun canhaa, ma ku soo gaaray inaad adugu ka mid tahay dadka ka baxaya? Markaasuu yidhi laa, lama dhihi karo anaa ka baxaya, muttaqiinta ka baxaya, aduu muttaqiina tahay mis og yaa ma hayuu yidhi inaan ka baxayo, daliil uma hayo. Markaasuu yidhi fa fiima dix, maxaad marka u qososhaa adoo og inaad naar gelaydo, inaad ka bixi doontana aan ogayn, seed ku qososhay marka? Oo wax la yaab leh. Weligiis dambe ninkaas lama arag soo qoslay ilaa uu ka dhinto. Dadka qur-aanka rumaysan oo macnihiisa dhuuxayna kuwaasay ahaayeen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa in minkum, maa minkum, ininkama mid ahan qof ilaa waariduhaan, waa kii jahannamo gelaya. Kaana isimku waa wuruudka, kaana gelitaankaasu wuxuu ahaaday xatman waajiban, mid waajibuu ahaaday calaa rabbika, rabbigaa dushiisu waajib ku ahaaday, isaga alla isku waajibiyey, cidi wax kuma waajibin. Waajibkaasoo maqdiyan la xukmiyo, horay loo qadaray. Uma markuu galo ka gadaal qof walbaaba Nunajii waxaan badbaadinaynaahu Ilaahay yidhi alladiina dadka ittaqow Ilaahay ka baqay, inta muttaqiinta Ilaaha ka badbaadinaya oo ka saaraya. Wanadaru waxaan uga tegaynaa aldaalimiina daalimiinta fiiha naarta dhexdeeda. Inta muttaqiinta ah ayaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala ka badbaadinaya. Waa dadkii ambiyada rumeeyey, wax alla waxay sheegeen ee nabiyaalka wax alla waxay amri jireen qaatay, waxay ka reebeenna ka haray. Dadkaas way muttaqiinta. Wanadaru daalimiina mushrikiintii waa uga tegaynaa fiiha jahannama jithiyan xaalay yihiin kuwii kuudkuudada ama jilba jabo jilbaha ku fadhiya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waidaa tutlaa marka la aqriyo calayhim cala annaasi dadka korkooda aayaatuna aayadaheenna bayinaatin xaala ay yihiin kuwii cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay liladiina dadkii waxay ku yidhaahdaan aamanuu xaqa rumeeyey ayulfariiqayni labada kooxood midkeebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga guriga oo waaxsanu wanaag badan nadiyan xagga golaha. Wa kam in badan aan ahlagnaa halaagnu Ilaah yidhi qablahum qabla haaulaa'i almukadibiina kuwaan maanta xaqa beeninaa hortood oo min qarnin ummad ah, ummaddaasoo hum ayagu axsanu wanaag badan afaafan xagga saamaanta iyo wa ri'yan xagga muuqaalka. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin Qur'aanka marka aayaadkiisa cadcad la aqriyo kufaartu inay diidaan oo ay mu'miniinta ku jeesjeesaan. Ilah wuxuu idhi subxaana waidaa tutlaa markii la aqriyo calayhim, calayhim waxaad u celina dadkoo dhan, calannaasi aad leedahay sida Ibnu Jariir uu yidhi waa sida ugu wanaagsane, Jalaalaynka laftirkiisuna uu maro. Waidaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim cala annaasi dadka korkooda aayaatuna aayaadkeenna bayinaatin xaala ay yihiin kuwii cadcad marka la aqriyo mu'miniintu ay waa rumeeyaan. Laakiin qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan. Laba macnaa kuugu bannaan laamta inaad tacliil ka dhigto oo tidhaahdo liladiina kuwii dartood waxay u yidhahdaan. Mu'miniinta nacayb ay u qabaanay hadalkan u leeyihiin waa mid, iyo inaad laamu tabliiq ka dhigto oo aad tidhaahdo liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan oy gaarsiiyaan warkaanay u sheegaan oo ayagay la hadlayaan gaaladu mu'miniintay la hadlayaan, labadaba kuugu bannaan. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan aamanuu xaqa rumeeyey ayulfariiqayni labada kooxood keebaa khayrun khayr badan maqaaman min jihati maqaam xagga guriga makaanu nagaashada. Waxa weeyaan maqaaman iyo muqaaman waa laba qiro. Ibnu Kasiir akhriyay muqaaman, inta kalena maqaaman ay akhriyaan. Labada qiraba waxay ixtimaalaan ismu makaan iyo ismu masdar, labadaba way ixtimaalaan labadaba. Marka waxa weeyaan maqaaman waxaa leedahay makaanu nagaashuhu oo gurigii loola jeedo aad leedahay. Yaa khayr badan maqaaman makaanu nagaashaha guriga ah, wa axsanu yaa wanaag badan nadiyan xagga golaha lagu sheekaysto. Marka maqaaman waa mansilka iyo guriga, waxa weeye naadigana waa meesha lagu sheekaysto dadku iskugu yimaado. Macnaheedu hadalkan wuxuu yahay aayaadka Ilaahay oo macnahoodu cad yahay marka la akhriyo, aayaadkaas oo tusaya tawxiidka xaqnimadiisa, mu'miniinta dariiqoodu inuu sawaab yahay, waxa weeyaan shirkiga xumaantiisa, dariiqada gaalada dalaal inay tahay. Aayaadkaas markii la akhriyo gaaladu waxay xujaystaan adduunka nolosha la kala haysto oo waxay yidhaahdaan bala isku fiiriya labada kooxood, kooxda mu'miniinta ah iyo kooxdeennaan kale, waa gaaladiyaa leh. Mu'miniinta iyo gaalada labada kooxood yaa guryo wanaagsan, yaase golo wanaagsan. Macnaha waxay ku faanayaan, waxay leeyihiin annaga way ka guri fiicanna, bal guryahan deganaa fiiri waaweyne iyo qurux iyo dhaqaalaha iyo wax alaab yaalla. Mideeda kaleeta fiiri golayaashan iskugu nimaadno, waxa akhyaar fadhida, waxa meesha iska soo horjeeda dad tiradeenna, waxa weeyaan bal fiiri. Intaasay ku faanayaan. Idinkana waa idinkaas fuqarada ah, waxaad degantihiin guriga buushashkaasaad degantihin, waa layna fuqaraadtiin. Intaas ayay ku miisaamaan kufaartu. Qur-aankuna macnahaas wuxuu caddeeyey inaysan ahayn kufaartii carbeed kaliyahe, gaaladii horen xataa saas ay dhihi jireen oo ay u daliishan jireen madhabkooda inuu xaq yahay xagga dhaqaalaha iyo barwaaqada. Xaqa dadka mu'miniinta ay haystaanna ay daliil uga dhigi jireen inuusan fiicnayn inay raaceen dad ducafa. Qowmu Nuux ayaa Rabbi ka warramay, an nu'minu laka watabacaka alardaluun. Waxay yidhahdeen Nuux ma kuu rumaynaa diinkaad sheeganaydo, ayadooy ku raaceen dadka adilada ah, dadkii hoosaa ku raacay, waana dadka nabiyaalkaba raacada.
Sida xadiiska Bukhaari ku taal. Waxa weeye nabiyaalkaba dadkaas tabarta yaraa raaca. Maxaa yaele dadka jagada haysta ama magaca weyn haysta ama maalka haysta wax kale ilaashanaya. Dadkan iska danyarta ah xaqu waa cad yahay waana u royn. Marka xaqaas iska raacaya ila wax kale ilaashadaan oo ma haystaan ayagu, xaqaas raacaya. Laakiin mansabka iyo jaga ilaashigu xaqu qofka ka hor istaaga. Soo ma jeedid? Marka kufaartii hore xataa cilay uga dhigi jireen inaanaan toosnayn waxa u daliil ah waa idinkaas aan wax weyn haysan. Waa adinkaas nabiga ay raaceen dadkii hooseeyey, saasay dhihi jireen. Marka miisaanka gaalada weeye. Arrintaasna waa imtixaan oo Ilaaha sheegay. Waxa weeyaan in dadkii mu'miniinta gobol ka mida ay fuqara yihiin, ay tabar yar yihiin, laga xoog badnaado, laga dhaqaalo badnaado. Waxa weeye waa imtixaan. Wakadalika fatanaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaaulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclamu bishaakiriin. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay sidaas annagaa yeelnay. Ujeeddada xikmaddu waxay tahay gobolkiin gobol inaan ku imtixaanno oo ay yidhahdaan kuwaan xunkaahoo gaalada ay yidhaahdaan ma kuwaasa inta Ilaahay doortaa dariiqa xaqaan raacay, annagoo nimcadaas haysannana waxa weeyaan xaqii waan seegnay miya inay yidhahdaan al rabo. Marka waa imtixaan, waa laysku imtixaana. Idan xaqa laguma yaqaano dhaqaalaha iyo magaca iyo muuqaalka, xaqa daliilka lagu yaqaan iyo xujada, taasaa lagu yaqaano. Khalaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa kam in badan, waa tana jawaabtii marka haddaa loo jawaaba gaaladii. Wa kam in badan aan ahlagnaa halaagnay qablahum qabla haaulaa'i almukadibiin, kuwan xaqa beeniyey hortood oo min qarnin ummad ah, ummada xaqa beeniyo ka horreeyey aan halaagnay. Ummadahaasoo qarnigaad ka sifayn ama kamta, ummadahaasoo hum ayagu axsanu wanaag badan ahaafan xagga saamaanta. Ahaafan laba macnaa lagu fasiraa. Macnaha koobaad waxay tahay almaalu ajmacu, maaloo dhan in lagu fasiro oo la yidhaahdo ahaafan xagga maalka, geela, ariga, lo'da, alaabta, dhaqaalaha, addoommada, lacagta, wixii oo dhan in lagu fasiro waa qowl oo la yidhaahdo ahaaf waxa weyan almaalu ajmacu, waa maaloo dhan. Iyo in la yidhahdo mataaculbeyt, guriga alaabta la dhigto, alaabta guriga la dhigto. Labadaas qowl wey. Marka labada waa ahaafan. Marka ummadahaas la halaagay ilaah wuxuu leeyahy idinka waa idinka maal badnaayeen, waana idinka guryo qurxoonaayeen. Idan marka guriga ii qurxoon iyo dhaldhalaalaan haystaa cadaab ilahay kaa badbaadin mayo, lagumana garto inaad toosanta. Oo qofka adduunya hadduu haysto macnaheeda maahan alla waa jeceliya waa kaas adduunyada siiyey, maaha. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofuu jeceliya qofuu neceb yahay, intaba waa siiya. Wa ri'yan xagga muuqaalkana waxa weeyaan qurux badan. Wa ri'yan xagga muuqaalka dad say u dhaldhalaalayeen haybadda iyo waaweynanka, waa dad aad u qurux badan aa inta xaqa beeniyana la halaag. Marka xaqa laguma garto dhaqaalo iyo dhaldhalaal iyo muuqaal, waxaa lagu gartaa daliilka bis weeye, daliilka ee si kastood u dhaldhalaalayda cadaab alle kaa difaaci maa maalka. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul dheh nabiga suubanow man qofkii kaana ahaaday fii dalaalati baadi dhexdeed mid ku sugan falyamdud lahu ha u taago qofkaas alraxmaanu allaha raxmaankaa maddan taagitaan, Ilaahay ha u siyaadiyo fii dalaalihi. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba cadaab markay arkaan, wa ima saacata saacaddii qiyaamaha markay arkaan, fasayaclamuuna waxay ogaa doonaan man kumaa huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga makaanka, wa adcafu taag daran jundan xagga ciidamada. Aayaddaanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulkiisa ku amrayaa mushrikiinta mubaahala inuu la galo. Kufaarta saddex qolaa ugu waaweyneed wakhtigii nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeye mushrikiintii carbeed oo cadowga koowaad ahaa, yahuud iyo nasaaro. Saddexdaba qur-aanka ilaahay wuxuu ku amray nabiga inuu mubaahala la galo, mubaahala inuu la galo. Mubaahalada macnaheeda waxay tahay aan isku soo baxno, meel iskugu nimaadno, aan idhaahno ilaahow labadeenna qofka ahlu dalaalka musiibo ku. Saas wey mubaahalada. Waana aakhirka lagu kala baxo, shayga ugu dambeeyo lagu kala baxo. Saddexdii qolo oo ay nabiga ishayeen saddexdaba qur-aanka lagu amray inuu mubaahalo la galo. Aayaddan mushrikiinta lagu amray inuu mubaahalo la galo. Saasuu leeyahy xaafid, haadihi mubaahalatun lilmushrikiin aladiina yazcumuuna annahum calaa hudan. Mushrikiinta waxay sheegayaan hanuunaan ku suganna, diinta Nebi Ibraahim aan ku suganna. Marka waxa weeye haye aan ishabaarno, waxaan leenahay qofkii dalaal labadeenna ku sugan ilaahay ha u kordhiyo ilaa uu ilaahay kala kulmo. Siduu ugu sugan yahay rabbi ha la hortago. Haye aan intaas isku habaarno. Mushrikiin sidaasaa ilahay ku yidhi inuu mubaahalo la galo.
Yahuudda laftirkooda suuratuljumuca, qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum wliyaau lilaah. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi nabiga waxaad ku tidhaahdaa kuwa yahuudoobay, haddaad sheegateen awliye alle inaad tihiin min duuni naas, fatamanaw lmowt, mowt jeclaada. Macnaheeda waxay tahay, waxaan leenahay qolada xaqa ku sugan maahane qolada baadiyaysan ilaahay nafta ha ka qaado. Haye baab allaha baabiyo, haye aan sabaarna. Sow ma tiidin shacbullaahi almukhtaar? Sow maadnaa sheegan xaq inaad ku sugantihiin? Haye oggolaada, ilaahow labadeenna qolada baadilka ku sugan baabi aan la haynin. Waa diideen, waa cabsadeen, waa cabsadeen. Fiir inaysan isku kalsoonayn. Yahuudna saasaa loo amray, saasaa loo amray. Fatamanaw lmowt oo macnaheedu yahay aan nidhaahno labadeenna qofka baadiyaysan ilaahay halaag. Waa dhihi waaye. Suuratu Alcimraan inoogu imaan nasaaradana, faman xaajaka, marka nabiyullahi Ciise la soo caddeeyey, laga soo warramay xaqiiqadiisa wax walba, aa ilahay yidhi subxaana, faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka, qofkii kugula dooda markaas ka gadaal, cilmigaas kuu yimid ka gadaal, faqul tacaalow nadcu abna'ana wa abnaa'akum wa nisaana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fa najcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Qofkii markaas intaas xaqu markuu caddaaday ka gadaal kula dooda, waxaad tidhaahdaa kaalaya, u yeerta carruurtiinna, carruurtaydaan u yeerana, u yeerta dumarkiinna, dumarkaygaan u yeerana, nafafyaalkiinna la kaalaya, kuwaygaan la kaalaya, kadibna ibtihaalaan samaynayna, ilahan u tadarucayna, waxaan leenahay lacnad allaha ku rido qolada diinta ka been sheegay. Haye waa carareen iyaguna cabsadeen nasaarada. Dalaala ku sugan yihi, ma ku kalsoona, ahlubaatil iskuma kalsoona. Markaas taasu marka waxay ku tusaydaa waxa weyan aakhirulmadaaf, wareegga ugu dambeeya ee waxa weeyaan niqaashka waa mubahala. Haddii wax kale laysla garo, waxa marka hore in wax laystuso, wax laysla baaro, wax laysku qanciyo, hadday kaasu suurto geli weydo waa mubaahala, waa mubaahala in lagu kala baxo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, quldha nabiga suubanow, man qofkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, qofkii baadi dhexdeed ahaada, falyamdud ha u siyaadiyo lahu qofkaas arraxmaanu allaha raxmaankaa maddan siyaadaha u siyaadiyo. Macnaha falyamdud ha u siyaadiyo lahu qofkaas arraxmaanu fii dalaalihi maddan siyaado, macnaha dalaalkiisa allaha ku sugo ilaa uu inta ilaahay ka hor tago loo cadaabo. Waa habaar wey. Xataa idaa ra'w markay arkaan maladii kii yuucaduuna loogu goodinayo loo yaboohayo, ima alcadaaba cadaab fi dunya ah bilqatli waalasl, cadaabkan adduunyaa loola jeedaa, in adduunkaba ay cadaabkii ku arkaan oo ah in la laayo gacmaha muslimiinta lagu cadaabo lagu laayo, wa ima saaca iyo saacadda qiyaamaha inay arkaan, ilaa ay labadaas mid ka arkayaan ilaahay ma hanuuniyo. Hayaan isnidhaahna u soo baxa, waa ku dhici waayeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fa sawfa mar dambe yaclamuuna ogaa doonaan mankumaa huwa asagu sharun shar badan makaanan min jihati makaan, xagga makaan, ila makaanay ku faaneene, annagaa guri wanaagsan ay yidhahdaan soo maahan, bal cidda guri wanaagsan waxaa la ogaa doonaa maalinka la hor tago ilaah ee ilaah mushrikiinta jahannama ku guro, mu'miniintana janno geeyo, markaasaa la ogaa doonaa qofka makaan wanaagsan. Wa adcafu midka taag darana waa la ogaa doonaa marka la iska hor yimaado jundan xagga ciidanka, oo markay Xisbullah iyo xisbu shaydaan iska hor yimaadaan, Xisbullah ilaahay baa weli u ah, mawlay leeyihiin, naasiray leeyihiin. Waxa weeyaan waxaa ciidan u ah junuudda ilaahay u soo dirayo oo malaa'igtay ka mid tahay, ayagana waxaa jundi u ah shaydaan. Shaydaanna waa daciif, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka maalinka muslim iyo gaal iska hor yimaadaanna dacfigooda dulligooday arkayaan, maalinka ilaahay la hor tagana makaankay leeyihin jahannamahay arkayaan. Nacuudu billahi min. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wayaziidullah ilaahay waa u siyaadinaa alladiina dadka ihtadow hanuunay hudan hanuun, waalbaaqiyaatu kuwa haraa alsaalixaatu oo wan wanaagsan ah khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun ayagaa khayr badan maradan xagga celinta. Wayasiidu laba icraabooda ku bannaan, istinaaf waasaan ka macnaynayn, jumle cusuboo bilaabayda, iyo in lagu cadfo falyamdud, ilaahay ha u taago, wayaziidullaahu allana ha u kordhiyo, oo waxa weeyaan khabariyatun lafdan dalabiyatun macnanay noqona markaas in halkaas lagu cadfo. Markii laga soo hadlay waxa weeyaan qoladii ahlu dalaalka ahaa oo la yidhi allaha u kordhiyo dalaalkooda oo ha ku sugnaadeen intay ilaahay kala kulmayaan oo laga abaalmarina adduun iyo aakhira mid, waxa weeyaan muttaqiintii ayaa ilahay inta nooga warramay.
Ilah wuxuu idhi subxaana wayaziid ullah, alla wuxuu u kordhinaa u siyaadinaa alladiina dadka ihtadow hanuunay, dadkii iimaanka iyo camalka saalixa ku sugnaa ilaah wuxuu u siyaadinayaa hudan, hanuun. Hanuun uu siyaadinaya. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi waxa weeyaan alimaam Abu Muxamed Xusayn ibnu Mascuud Albaqawi wuxuu yidhi hanuun waxaa loola jeedaa iimaanan wa yaqiinan calaa yaqiinin. Hanuuna alla u siyaadina macnaheedu waxay tahay iimaanan wa yaqiinan calaa yaqiinin. Awalay iimaan haysteen iyo yaqiin, Ilaahay iimaan iyo yaqiin ugu kordhina. Aayaddaasna aayaadka faraha badan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay u deliishadaanay ka mid tahay aliimaanu yaziidu wa yanqus, yaziidu bidaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanku hal shay ma aha, waxa weeyaan waa dhowr shayoo laysku daray. Waa siyaadaa qofku mar kastuu daaca Ilaahay sameeyo iimaankiisu waa kordhaa, waa kordhaa, waa siyaadaa. Mar kastuu macaasi la yimaada iimaankiisu waa nuqsaamaa, waa nuqsaamaa ilaa marka dambe uu ka harto midqaala darra, ilaa uu baabu'o marka dambe. Waana kordhaa ilaa xad Ilaahay kaliyuu garanayo ayuu kordhaa. Marka waa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidaas khilaafsan laba firqo oo ah alkhawaarij waalmurji'a. Khawaarijtu waxa weeyaan waxay qabaan ma kordho, waa mana nuqsaamo, waa haddii qofku iimaanka ka tago waa gaalooba, khalaas. Waxa weeyaan murji'aduna waxay qabaan ma kordho, waxa weeyaan qofku macsi kasu la yimaado waxba ka dhibime, waxbaba ka dhibime. Asalka iimaanka mar hadduu haysto macaasi wax ka dhibima leeyihin iyagu. Fiiri meeshay maraayaan kuwan waxay leeyihin macsiba hadduu la yimaado waaba gaaloobaaba, hadduu khaasatan ay kabiire tahay leeyihin. Macsidu hadday kabiire tahay waa ku gaalooba hadduu la yimaado, islaamkii o dhan uuba ka baxa, nuqsaan caadiya ma aqbalayaan. Ee iimaankii ma tajazu'ay leeyihin, ma dhici karto in qaybana tagtay qaybana joogto. Ila Ahlu Sunna waxay qabaan waa tajazu'a, qaybaa tege, qaybaa tege, qaybaa tege, waxa weeyaan marna waa kordha kor u socona. Marka labadoodaa khilaafsan. Aayad fara badanoo aayaddaasu ka mid tahay in u daliishada Ahlu Sunna Waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay ka mid yahay qowlka Allah: waidaa maa unzilat suuratun fa minhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaan. Markay suuradu soo degto munaafiqiinta gabalale yay suuraddaanu yay u siyaadiday iimaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaan wahum yastabshiruun. Dadkii mu'miniinta ahaa ayay iimaan u kordhida, ayagaa bishaaraysanaya. Waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Marka waa aayaadka faraha badanay ka mid tahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana waalbaaqiyaatu kuwa haraya alsaalixaatu ee wan wanaagsan aa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga ajarsiinta. Tanna waxay jawaab u tahay hadalkii gaaladu ay ku lahaayeen waxa weeyaan mu'miniinta oo ah waxa weeyaan ayulfariiqayni khayrun maqaaman wa axsanu nadiyan, oo ay ku faanayeen guri la seexdo iyo golo laga sheekeeyo. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa baaqiga noqona oo wan wanaagsan kuwaasaa khayr badan Rabbiga agtiisa, kuwaasaa khayr badan xagga abaalmarinta. Waa maxay albaaqiyaatu saalixaat? Suuratulkahfi insha Allah ku sharxi doona noogu imaan. Qowlka uu doortay Ibnu Jariir Adabari wuxuu yahay acmaalu saalixa dhammaanteed, albaaqiyaatu saalixaat waa acmaasha saalixada dhammaanteed dhammaan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah, dhammaan salaada, soonka, kulli ayu camal saalix oo dhan waa albaaqiyaatu saalixaat. Maxaa yeelay baaqiyuu noqona, lagaa bilqaysama, kaa dhicima, kaa duqooma, meeluu kuu yaalla ilaad la hortegayda yaa kaasaa khayr badan. Marka guri halkan yaalla ee maalin lagaa qixina, maalin aad ka jirani, maalin aad ka dhimaneeda, iyo camalkaaga saalixa ee suu kuula sii socdo berri qiyaame jannada aad ku tegaydo, ma labadaasaa sinsiman? Mu'miniintu waxay haystaan albaaqiyaatu saalixaat. Hadday kufaartu sheegteen guri iyo golo lagu sheekeeyo, marka tanaa ka fakerid leh. Marka haddaad aragto waxa weeyaan mid faajira xooga alla u dhiibay yay kula weynaan. Albaaqiyaatu saalixaat haddii alla ku siiyey Ilaahay weynaa adigu abaal weyn kuu gala, abaal weyn aduu kuu gala, waa inay kula weynaato wax alla ku siiyey oo iimaanka iyo camalka saalixa ah, kaas waa inuu kula weynaado. Waalbaaqiyaatu kuwa haraya alsaalixaatu ee wan wanaagsan aa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa hawaaban xagga ajarsiinta, wa khayrun ayagaana khayr badan maradan xagga celinta. Xagga celinta xaa loola jeedaa? Kufaarta acmaashoodu halkay u celine? Ilaa naari jahannami u celine. Albaaqiyaatu saalixaatna halkay u celine qofkii iska lahaa? Ilaa jannaati naciimi u celine. Mar celinde oo mucaddo ka dhig xagga celinta, oo waxa weyn albaaqiyaatu saalixaat haddaad haysato jannay ku celine.
Laakiin kuwan guryaha waaweyn leh ee gaalada ah waxa weeyaan acmaashoodu naaray u celinaysaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, afara'ayta bal ka warran nabiga subano alladii midka kafara ku gaaloobay biaayaatina aayadaheenna oo waqaala yidhi la uutayanna wallaahi waa laysiinaa maalan maal iyo wawaladan carruur. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, adalaca alghayba, ma qayb ku daalacday, am ittakhada mase wuxuu yeeshay cinda araxmaani allaha naxariista ballaaran agtiisa cahdan ballan. Kallaa, arrinku sidaas ma ahan. Sanaktubu waa qori doonnaa maa yaquulu waxa uu leeyahay, wanamuddu lahu waxaan u siyaadi doonnaa min alcadaabi cadaabka xaggiisa xaalu ka ahaaday maddan siyaado, wanariuhu waan dhaxli doonnaahu ilaah yidhi maa yaquulu waxa uu sheegayo, waya'tinaa wuu noo imaan doonaa fardan keligiis xaaluu yahay. Aayaadkaanna sabab nusuul saxiixoo haabita oo waxa weyn saxiixaynka iyo qayrkoodba ku sugan, Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba ku sugan ayaa waxa weyn ku sugnaaday. Waxayna tahay Khabaab ibnul Arati radia allaahu tacaala canhu waa saxaabi jaliil ah min asaabiqiina alawaliin uu ka mid yahay, saxaabadii u hormartay diintan ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi waxaan ahaa yidhi nin birtun ah, biruhu tumi jir. Marka nin la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il, Caas ibnu Waa'il waa Cabdulaahi ibni Camar ibni Caas awowgiis. Cabdulaahi ibni Camar ibni Caas awowgiis waa Camar ibni Caas aabbihiis. Marka Camar ibni Caas marka dambe saxaabiyu noqon, waa saxaabi Camar ibni Caas. Cabdulaahi ibni Camar ibni Caasna waa saxaabi oo waaba cabaadalada waa dadka ugu xadiis badan oo nabiga ka wariyey sala allahu calay wasalam. Marka labadaas saxaabiyu midna aabbihiis iyo midna awowgiis, asaguna wuxuu ka mid yahay min sanaadiid Quraysh, odayaashii Quraysheed ee kufriga waxa weeyaan difaaci jiray ee tawxiidka la dagaalami jiray ayuu ka mid yahay. Khabaab ibnul Arabti oo ka mida min asaabiqiina alawaliin, saxaabadii diinta u hormartay, wuxuu yidhi waxaan ahaa nin birtun ah. Marka Caas ibnu Waa'il ayaan dayn ku yeeshay, riwaayadaha gobola caddaynayo seefu u tuma, daynaan ku yeeshay. Markaasaan u tegay si uu daynkaygii ii siiyo, war daynkaygii isii aan idhi yidhi. Markaasuu yidhi kuma siinayo, wallaahi laa aqdiika xataa takfura bimuxamedin, wallaahaanaan ku siinayn ilaa aad Maxamed ku gaalowdu. Maxamedku kufi aan ku siiyo, makaa la jooga, waa mustadcafiin muslimiintu, gaalaa haysata muslimiintu waa afar qofoo iska dhundhuumanaya oo meelaha iska joogto tabar lahayn. Waxaan ku siinayaa daynkaagii markaad Maxamed ku kufrido, ka hor iga sugi maydid. Muxuu ku hadlay Khabaab ibnul Arabti? Waa waddan gaala wada haysato oo waxa weeyaan gabdhaha mu'minaadka inta laamigaas jidkaasoo kale laami ma jirin, jidkaas qorraxda la dhigo waxa weeyaan farjiga waranta uga dhifta gaaladu ay nafta uga jareen. Saas loo jeedo. Muxuu ku hadlay Khabaab ibnul Arati? Khabaab ibnul Arati wuxuu yidhi wallaahi laa akfuru bimuxammadin xataa tamuuta uma tubcad, wallaahana Nabi Maxamed ku kufrayn ilaa aad ka dhimato lagu soo bixiyo. Adduunka gaal wuxuu ugu neceb yahay waa in la yidhaha waa lagu soo bixina. Mushrikiinta carbeed kelmaddaas ugu nabcaayo, kelmadday ugu neceb yihin waa in la yidhahdo bacfiyaa jira. Wuxuu kula hadlay marka kelmaddu gaalku ugu nebca oo xaqana ah. Soo ma jeedid? Taas maxay ku tusaydaa? Ilaahay dadka uu jannada u ballan qaaday waa labo. U fiirsada Qur-aanka: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, dadkii diintan u hormaray oo ansaar iyo muhaajiriin, iyo waaladiina itabacuuhum biixsaanin, dadka ayagaas wanaaggoodii raacay. Labadaasa ilahay janno u ballan qaaday. Marka bal ayaga inaan raacnayn kale waa inaan isfiirino. Kelmad marka gaalku ku yidhaahdo, kelmadda xaqa ah ee gaalku necab yahay ku hadli jireen saxaabadu. Iska daa inay diintooda ka xoog siibtaan, kelmadda gaalku ugu necab yahay ku hadlayay. Markuu yidhi ilaa aad Maxamed ku kufrido ku siimaa, wuxuu yidhi wallaahana ku kufrayn ilaa aad inta dhimato lagu soo bixiyo qiyaamo lagu keeno. Waa kelmadda ugu necab. Bilaal markii la cadaabayay muxuu dhihi jiray? Axad axad axad, Alla waa mid. Wuxuu yidhi kelimad gaala ka necabta haddaan ogaala waa ku hadla, taasaan u gartay inay ugu necab yihiin in la yidhahdo hal ilaah la caabudo, ilaa 300 iyo dhowra iyagu caabudaya. Soo uma jeedid? Marka waxa weeyaan saasay ahaayeen wasaabiquuna alawaluun. Saxaabigan Khabaab ibnu Arati waxa weeyaan salli caw ah inta lagu duubo adab lagula shido. Wuxuu yidhi salligaas marka holco waxaa daminaya dhacaanka jirkayga ka daadanaya. Wuu tusi jiray markay muslimiintu cisoobeen, war dhabarkayga fiiriya, hal cadow hilibam ku yaalla waa lafa cad dhabarkiisu, waana noola saas. Kelimadda gaalku ugu neceb inuu ku hadlay. Maanta sidaas muslimiinta jooga miyaan? Bilaahi calaykum, yaa Wax yar hadduu qofku marayo meel uu isleeyahay diinta lagula dagaalamaa, waa ka xoobsiibana, waa ka xoobsiibana. Ya wax kasta rag iyo dumar laysma dhaamo. Hadeer fiiriya, waxa weyaan ex control markay kusii socdaan gabdhaha, midka xunkaa kirishboyga ah wuxuu leeyahay gabdhayo iska dhiga indha shareerkan, haddii kale waana la daahina, waana la baara. Fiir bilaahi calaykum, fiiriya. Markaas xayub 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 siinaya. Aawey waa diintee marka, diintee way diinkaas. Ya kirishboygaas xunkaa oo agsarkood aan tukan, ya oo ilaah ka cabsigiis uu yar yahay ilaa kuwa dhifa maahane. Waxa weeye hadduu yidhahdo waana la daahina, intaasay dharka ku dhigayaan gabdhuhu. Kuwa gaariga saarana ragga dhihi mayaan waryaa ha fasaahadiin gabdhaha oo sharta hagu yeeri. Ya gabdhuhuna dhigi mayaan war annaga haddeer khiyaarkayna ku dhigi mayna, cadow naga xoog badan hadduu na qabsado moogtahay dhafoorka qori laga saaro, dee ninkaas isagaa ku dambaabaya, waa loo xoog sheegta gabadhaasi moogta. Laakiin kirishbooygan markuu ku yidhi dhigood dhigtay, maxaad ilahay la hortegayda ood cawradaad saas ku bannayday? Ya maxaad cudurdaarood ilahay hortiisa ku haysataa? Ma ilaahay hortiisay cudurdaar kuu noqonaysaa inaad tidhahdo 10 daqiiqa ilah nala daahinayo? Ha haddaanaan dhigin waana la dejinaa, xaggaasaa lagu baarahay tagana leeyahay. Waxa weeyaan hadda daahidaasan ka cabsana, intaas cudurdaar ma noqonaysa? Diinteeda inaad ku bedelatay 10 daqiiqa lay daahina ama 20 daqiiqo. Bilaahi calaykum, diin xumadu meeshay maraya. Kuwa gaariga la saaran agsarkooduna waxay leeyiin waa runteeda ka yeel, bal tii diiday ku xanaaqaya. Waa ansaaru shaydaan, ansaarullahi inay noqdaan waa diiday. Maa noqonnaa walaalayaal ansaarullah oo tidhaahdaan midkan kirishbooyga war orod ka tag, sharta ugu yeerin dadkii, oo midka mujrimka ah oo ka dhigaya gabdhaha dharka tidhahdaan war orod ka tag mujrimiyo, war moda muslim war orod ka tag, inuu xataa intaas ku cararaa dhici karta mujrimka, soo ma jeed. Laakiin kulli kaliya waxaa maqsuud ah yaan dhibna taaban adduun, laakiin diinki aaweyba wax ka hadlaya male. Ya marka dariiqaasu ma ahan dariiqii assaabiquuna alawaluun, ma ahan, ogaada. Waxa weyan qofkii loo xoog sheegta la garay oo cadowka xoog badan unta qabsaday uu waxa weyan asaga cudurdaar heli kara, qofkaas cudurdaar uu helay ma garan. Laakiin cudurdaarba yaaba sugaya, waaba la qubaystay, soo ma jeedi, yaaba sugaya cudurdaar. Bal iskaba daaya boqolaal iyo kumanaan gabdhood oo jalbaabka sida jiro sheerka xidhan jiray, waxa weyan dhowr gabdhoodoo lagu dhibaanka arkeen waaba iska wada tuureen, waa kuwaas xamar yaacay ayagoo xijaabkii kala sita fiiri, oo ay ka wada muuqatay inay wada tuureen, soo ma jeedi. Subxaan Allah. Marka war walaalayaalow sidaan aan isku dhaanno, war diinka ilaahay waxa weeyaan aan sidaas u dhaanno, oo diintayada waxa weeyaan aan ilahay uga cabsanno ku dheganaano, oo tadayunka war waxaan janno ku doonayno ilahay raalli aan uga rabno waxa weeyaan ma 10 daqiiqay noqdeen. Subxaan Allah, 10 daqiiqo wax aan loo huri karin ayay noqdeen. Ka war waa ayaan daro ilaahay hana sugo. Markaasuu gaalkii wuxuu yidhi waxa weeyaan Caas ibnu Waa'il uu wixii markaan dhinto oo laysoo bixiyo waxa weeyaan markaasaad ii imaanee, markaasna maal iyo carruurna haysta, markaasaan ku siina. Seeftan lacagteeda maalinkaasaan ku siina. Markaasaa ilaahay soo dejiyey aayaddan. Aayaddan markaasaa ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, afa ra'ayta, bal ka warran nabiga suubano, alladii midkii ka warran kafara ku kufriyey biaayaatina aayadaheenna, oo waqaala yidhi la uutayanna, wallaahi waa laysiinaho laysiinaa maalan maal iyo wa waladan carruur. Markaan aakhira tag waa gaalkii. Ilah wuxuu yidhi subxaana, adalaca alghayba, ma haybkuu daalacday, am ittakhada, mase wuxuu samaystay cinda araxmaani, allaha naxariista ballaaran agtiisa cahdan ballan laba shkeeye. Ma qaybku daalacdo loox maxfuudku daalacdo ku soo arkay, mase waxa weeye ilaahay baa hore ugu ballan qaado o yidhahdo aakhira markaad ii timaaddo anaa ku siinaayo. Maxaa loola jeedaa ballan miyuu ilaahay agtiisa ka samaystay? Laba qowlay mufasiriintu mareen, laba qowl ay mareen. Ibnu Jariir Dabari waxaa loola jeedaa ballanuu samaystay waxa weeyaan alluu rumeeyey, wuxuuna ku dhaqmay amarkiisa, wuxuu ka reebayna waa ka tagay. Saasaa loola jeedaa ballanka. Qofka ilaahay rumeeyey, wuxuu amray sameeyey, wuxuu ka reebay ka haray, ballanuu haysta ilahay inuu beri khayr siinayo. Maxamedulamiinu Shinqiidana wuxuu yidhi sida caddaanta badan aayadda waxaa fasirayda aayadda Baqara, qul attakhadtum cinda allaahi cahda falan yukhlifa allaahu cahda. Waxa weeyaan ilaahay miyaa horay ugu ballan qaaday oo yidhi markaad aakhira ii timaadaan maal iyo wiilku siina? Saas weeye macnuhu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, kallaa, arrinku sidaas maahan, oo markuu ilaahay ag tago maal iyo walad midna la sii maa. Sanaktubu waa qori doonnaahu ilaah yidhi maa yaquulu wax uu gaalkaasu leeyahay, wanamuddu lahu waxaan u siyaadinaynaa min alcadaabi cadaabka xaggiisa xaalu ka ahday maddan siyaado.
Amase wanamuddu waa u siyaadinaynaa lahu gaalkaas min alcadaabi cadaabka xaggiisaan uga siyaadaynaa maddan siyaado, inaad tacallujido inaad xaalaydo. Wanariuhu annagaa dhaxlaynu ilah yidhi maa yaquulu wuxuu sheegaya. Macnaheedu waxay tahay maalka iyo wiilasha midna isagoon haysanoo keligiisu imaana aakhiro. Wax alla waxa maal iyo uu leeyahay wiilal iyo carruur waxa weeye asagu waa dhimanaa, annagaa u haraynu ilahay leey, annagaa dhaxlayna waa saas. Wayaatiina waa noo imaanaa fardan keligiis xaaluu yahay, laa maala lahu walaa walad, isagoon maal iyo walad midna haysan uu noo imaanahu ilah yidhi subxaana. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waittakhaduu gaalo waxay samaysteen min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen aalihatan ilaahyaal liyakuunuu ilaahyaalkaasu inay u ahaadaan daraaddeed lahum gaalada cizan sharaf. Kallaa ha ka joogeen saas maan arrinku, sayakfuruuna ilaahyaalku waa diidi doonaan bicibaadatin gaaladan cibaadadooda, wayakuunuuna waxay ilaahyaalku noqon doonaan calayhim korkooda xaalo ay ahaadeen diddan cadowyaal. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi alam tara miyaadan arag nabiga subano annaa annaga arsalna shayaadiina shayaadiintii inaan ku dirnay calalkaafiriina gaalada korkooda ta'uzuhum xaalo ay kicinaydo shayaadiintu gaalada azan kicin. Falaa tacjal calayhim ha ku degdegin korkooda, innamaa wax kale maahan nacuddu lahum waa u tirinaynaa caddan tirin. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waittakhaduu gaaladu waxay samaysteen min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen aalihatan ilaahyaal. Gaaladu waxay samaysteen ilaahyaal ay caabudaan, qaar malaa'ig caabuda, qaar nabi Ciise caabuda, qaar Cusayro saalixa caabuda, qaar dhagxaan caabuda, qaar geeda caabuda. Ilaahyaalay samaysteen. Maxay u samaysteen gaaladu ilaahyaalkaas? Liyakuunuu ilaahyaalku celi wowda, liyakuunuu ilaahyaalkaas inay noqdaan lahum mushrikiintana ay u noqdaan cizan sharaf. Waxay rabaan inay aakhiro ku sharafoobaan oo waxayba leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. Waxay rabaan ilaahyaalkanu inay inta u shafeecaan ay ilahay agtiisa xise uga gaaraan. Saasay u samaysteen. Ka warran gaaladu maxay laakiin noqon? Waa kanaa ilah wuxuu yidhi kalla, kelimatu radci weeye, hadalka ka horreeya lagu anfinaa, waxa ka dambayna waa lagu adkayna. Kelimatu radci weeye. Kallaa laysa alamru kadalik, arrinku saas ma ahan. Sayakfuruuna ilaahyaalku waa diidi doonaan bicibaadatihim mushrikiintan caabudidooda, inay caabudi jireenayba ku inkiri doonaan. Tabara'naa ilayka maa kaanuu iyaana yacbuduuna dhihi doonaan. Beri aan ka noqonno ilaahayow namana caabudin annaga, saasay dhihi doonaan. Maalinkay ugu baahi badan yihiin ay inkiri doonaan. Wayakuunuuna ilaahyaalku waxay noqon doonaan calayhim dushooda xaalay ahaadeen diddan cadowyaal. Ayagayba cadow ku noqon doonaan, ayaga cadow la dooday ku noqonayaan ilahyaalka caabudi jireen. War maana hakaad ugu arag markaad caabudaydo saas yidhi waa ku kacaya. Maalinka ilaahay la hor tago ilaahyaalkay caabudayeenoo lahayn waa noo shafeecayaan, aaba cadow ku noqona qofka. Qof kastoo caabuday ilaahay cidaan ahayn meel uga soo horjeesana khatar. Nabi Ciise waa inkira, wuxuu leeyahay imaadna caabudan aniga ordayga. Malaa'igtu waa inkire. Dhammaan cid kastoo la caabuday ee waxa weeyaan ayadu aan cibaadada raalli ka ahayn waa noocaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana alam tara miyaadan arag nabiga suubano annaa annaga arsalnaa inaan dirno ku sallidnay ashayaadiina shaydaannada calalkaafiriina gaaladan ku sallidnay. Ta'uzu shayaadiintu xaalay kicinayso hum waxa weeyaan gaalada azan kicin. Waxa weeyaan aziga waxa weeyaan iyo haziga waa isku macno. Aziga iyo haziga macnaheedu waxa weeyaan taxriik, dhaqaajin wey. Shayaadiintu waxay dhaqaajineen gaalada. Maxay u dhaqaajineen? Ilal macaasi, macaasiday ku kicineen, shahwaday ku kicineen, markaasaan laga celi karin oo qofku ku mamanya. Haddaad aragto marka waxa weyan macaasidii inaan lagaa celi karin, garo in shaydaan ku wado oo ku dhaqaajinayo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana falaa tacjal nabiyow ha degdegin calayhim gaalada korkooda ha ku degdegin oo bialabi alcadaabi ha ugu degdegin. Ilaahayow hadda cadaab ku dedeji waxba ha dhihin. Sababtu waa maxay? Innamaa wax kale maahan nacuddu lahum waa u tirinaynaa caddan tirin. Waa u tiraynaa waa maxay? Nacuddu lahum alayaama wallayaaliya waalanfaasa. Waxaan u tiraynaa cumrigooda, maalmaha waa u tiraynaa, maalmo go'anay leeyihin, habeennada waa u tirinayna, xataa neefta ka soo baxayda waa u tirinayna. Marka alayaama wallayaaliya walanfaasaan u tirinaynaa. Markay muddadii dhammaato khalaas waa u dhammaata. Markaa muddo ilaahi weyne agtiisa ka magacaaban unbay dhammaysanayaane waxa weeyaan waxba ha degdeg, saas weeyaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yowma naxshuru lmuttaqiina, wadkur sheeg nabiga subano yowma maalin naxshuru aan soo kulminayno oon soo shirinayno almuttaqiina dadkii alla ka baqay ilaraxmaani allah raxmaanka xaggiisa aan u soo shirinayno wafdan xaale ay yihiin kuwii wafdiyeynayo gaadiid saaran.
Wanasuuqu waa soo kaxaynaynaa almujrimiina gaalada ilaa jahannama, naarta jahannamaan u soo kaxaynaynaa, wirdan xaale ayin kuwii oomano arooraya. Laa yamlikuuna dadku ma milkiyaan ashafaacata shafaaco, ilaa man qof ayaa shafaaco milkiya ittakhada samaystay cinda araxmaani Allah raxmaanka agtiisa cahdan ballan. Tanna Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa awliyadiisa muttaqiinta iyo gaalada waxa weeyaan maalinta qiyaamo siday u kala duwan yihiin marka la keenayo maxsharka, siday u kala duwan yihiin. Ilah wuxuu idhi subxaana: yowma naxshuru, wadkur sheeg nabiga subanow, yowma maalin naxshuru aan soo shirinayno almuttaqiina dadkii alla ka baqay, dadka alla ka baqay rususha raacay, ilaraxmaani allaha raxmaanka intii ka aan u soo shirinayno, wafdan xaale ay yihiin kuwii wafdiyeynaya. Wafdiga waxa weeyaan waa kuwa gaadiid saaran, meeshay u socdaan ku faraxsan, cidda ay u soo socdaan soo dhowaynaydo. Wafdigu waa noocaas. Marka iyagoo gaadiid saaran oo ku faraxsan ayay raxmaanka waxa weeyaan xaggiisa u wafdiyeynayaan. Wanasuuqu waan soo kaxaynaynaa almujrimiina gaalada ilaa jahannama, naarta jahannamaan u kaxaynaynaa, wirdan xaalayi kuwii arooraya. Wirdiga waa cidaashan, iyagoo ooman wey, iyagoo ooman oo waxa weeyaan la kaxaynayo. Kaxayntuna maxay tusaydaa? Meeluusan rabin qof loo wado wey, burusaa gadaal lagala dhacayaa, meeluusan rabina loo kaxayna. Marka iyaga burusa laga dhaca, lugahay ku socdaan, waa ooman yihiin. Markaasaa laleeyahay meel kale laydmahaya, jahannamo ku aroora, saasaa la leeyahay. Marka Maxamedulamiinu Shinqiidi wuxuu yidhi: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan, ma ahan marka qabuuraha laga soo baxayo oo maxsharka xisaabta la imaanayo, markaas qof walbaaba lugtuu ku soconaa, laakiin waa marka maxsharka laga tegayo jannada la aadayo. Muttaqiintu waa markaas markay gaadiidka korayeen markaas wey. Sidaas ayuu yidhi. Ilah wuxuu yidhi subxaana: laa yamlikuuna, dadkoo dhan u celi marka labada fariiq ba u celi, gaalada kaliya u celin. Laa yamlikuuna dadku sidoodaba ma hantaan ashafaacata ergo, qofka inuu shafeeco isaga ama loo shafeeco midna ma hana karo, ilaa man qof unbaa hana kara ittakhada samaystay cinda araxmaani Allah raxmaanka agtiisa cahdan ballan. Waxaa shafeeci kara qof ilahay agtiisa cahdi ku lahaa, waxaana loo shafeeca qof ilahay agtiisa cahdi ku leh. Cahdiguna muxuu yahay? Wuxuu yidhi Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir Addabari: biliimaani bihi wa tasdiiqi rasuulihi waaliqraari bimaa ja'a bihi waalcamali bimaa amara bihi. Cahdigu waxa weeye biliimaani bihi, alla inuu rumeeyey, wa tasdiiqi rasuulihi, rasuulkiisa inuu rumeeyey, waaliqraari bimaa jaaa bihi, diintii uu la yimid rasuulkao dhan inuu oggolaaday, waalcamali bimaa amara bihi, diintii alla amray inuu ku dhaqmay. Saas weeye ballan. Qofkaasa ama shafeecaya ama loo shafeeca, qofkaas ayaa shafeecaya ama loo shafeeca. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa qaaluu gaala waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu, allaha raxmaanka wuxuu samaystay waladan carruur. Laqad ji'tum waxaad la timaadeen gaalo shay-an shay, shaygaasoo iddan weyn, shaygaasoo takaadu ay sigto assamaawaatu ciraryaalka yatafadarna inay falfalliirmaan minhum min ajlihi, shayga dartiisna ay la falfalliirmaan, oo watanshaqu lardu dhulku ay dildillaacdo, wa taqiru ljibaalu buuruhuna ay soo dhacaan haddan dhicitaan. Andacow liajli andacow inay ugu yeedheen darteed ayaa cirarku la dildillaacayaan liraxmaan allah raxmaanka inay ugu yeedheen waladan carruur. Wamaa yenbaqii uma habboona liraxmaani allaha naxariista ballaaran an yattaqida inuu samaysto waladan carruur. In kullu man maa kullu man qof dhammaantiis ma ahan fi samaawaati ciraryaalka ku sugan waalardi dhulka ku sugan ilaa aati raxmaan, allah raxmaanka waa midkii u imaanaa cabdan addoon dullaysan xaaluu yahay. Laqad axsaahum alla waa koobay addoommada, wacaddahum waana tiriyey caddan tirin, wa kulluhum dhammaantood aatiihi alla waa mid u imaanaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fardan keligiis xaaluu yahay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan wuxuu uga soo warramay aayaadkii ka horreeyey nabiyullaahi Ciisa addoon inuu yahay. Marka aayaadkan wuxuu marka ilaahay ku naqdinayaa qolada tiri ilaahayaa waladna. Qolada tiri marka waa saddex: nasaara oo waxa way nabi Ciisa wiil alla yidhi, lacnadu ha ku dhacdee; yahuudda oo yidhaahdeen Cusayr ah in wiil allah, iyo mushrikiinulcarab gobol ka mid ah oo yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Marka saddexda qolobo waa malcuuniinin, waxa weeyaan saddexdaas qolo weyn. Wa qaaluu gaalo waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu, allihii naxariista ballaarnaa wuxuu ka dhigtay waxa weeyaan almalaa'ikata waladan, waa mushrikiinta qowlkooda. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu, allihii naxariista ballaarnaa wuxuu ka dhigtay Ciisaa waladan, waa qowlka nasaarada.
Wa qaaluu ittakhada araxmaanu Cusayran, Allah Cusayr ka dhigtay waladan, waa qowlka Yahuudda. Marka saddexda qowlba waa saddex qowl oo kufri iyo dalaal ah. Mafcuul awalkiiya mar walba aa xadfan. Marka ama Cusayran weeye haddii Yahuudda qowlkooda lagu socdo, waa Ciisa qowlka nasaarada, waa almalaa'ika qowlka bacd alcarab. Wa qaaluu gaala waxay yidhaahdeen ittakhada wuxuu samaystay arraxmaanu allaha naxariista ballaaran waladan carruur. Ilah wuxuu yidhi subxaana laqad ji'tum waxaad la timaadeen gaalo shay-an shaygaasoo iddan weyn. Iddan waa cadiiman, shay aad u fol oo weynankii ka batay. Ilah wuxuu yidhi subxaana shaygaasoo takaadu, waa ka sifaynay jumlada, takaadu samaawaatu ciraryaalku ay ku sigtaan oo ku dhowaadaan, yatafadarna inay falfalliirmaan, macnaa inay dildilaacaan ayay ku sigtaan, inay dildilaacaan minhu min ajli hadalkaas daraaddeed. Ilaahay say u weyneeyaan markay maqlaan faajiriinta insiga amase waxa weeyaan jinniga, ilaa labadaas way waxa ku hadla kufrigaas waa banu aadanka waxa weeyaan fajaradiisa iyo kafaradiisa ayaa ku hadlaan. Markay maqlaan kafaradaas banu aadanoo waxaas ku hadlayda, ciraryaalku inay dildilaacaan ku sigtaan say ilaahay u weynaynayaan. Kelmadda xumaanteeda ilaahay laa'iquma aha, taasay la dildaaci la tagaan. Wa tanshaqu alardu, dhulku inay dildilaacday ku sigataa waxa weeyaan kelimadaas daraaddeed. Wa taqiru ljibaalu, buurihiina ay soo dhacdo haddan dhicitaan amase haddan mahduudatan xaalata mid la duniyey. Andacow maxay la dildilaaci tageen samaawaad, dhulku la dildilaaci tageen, buuruhu la soo dhici tageen. Andacow liajli andacow, gaala inay ugu yeereen darteed liraxmaani allah raxmaanka waladda. Taas weeye. Marka waa kelimad khatar ah oo keeni karta cirka inuu dildilaaco. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa yenbaqii uma habboona, istinaaf ka dhig xaalana ku bannaanoo dacow wowdeeda laga xaaleeyo. Wamaa yenbaqii uma habboona liraxmaani allaha naxariista ballaaran an yattakhida inuu samaysto waladan carruur. In kullu man maa kullu man axad dhammaantiis ma ahan fi samaawaat ciraryaalka ku sugan waalardi dhulka ku sugan ilaa aati raxmaan allah raxmaanka waa midka u imaanaa cabdan addoon dullaysan xaaliyu. See walad u yeelana dhammaan waxa cir ku sugan waxa dhul ku sugan ilaahay hor imaanaya iyagu adille ah oo u khuduucaya amarkiisa u khuduuca. Ilah wuxuu uhi subxaana laqad axsaahum, ilaahay addoommada waa koobay, wacaddahum waa tiri caddan tirin. Adduun markii la bilaabay ilaa markuu dhammaana waxaas dad dhimana waxaa dhalana ilahay waa u tirsan yihi dhammaan, hal mid dhuumama waa la wada keena. Wa kulluhum ay wa kullu waaxidin minhum, mid kastoo ka mid ah aatiihi allu u imaanaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha fardan keligiis xaaluu yahay. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan sayajcalu lahum wuxuu u yeeli doonaa alraxmaanu allaha naxariista ballaaran wuddan kalgacalo. Fa inamaa wax kale maahan yasarnaahu qur-aanka waa fududaynu ilaah yidhi bilisaanika luqadaada carabiga aha nabiga ku fududaynay litubashira inaad u bishaaraydo daraaddeed bihi qur-aanka ugu bishaaraydo almuttaqiina dadka alla ka baqa oo watundira aad ugu digto bihi qur'aanka qowman dad qoomkaasoo luddan dood adag. Wa kam in badanaan ahlagnaa halaagnay qablahum gaaladan ka hor oo min qarnin ummad ah. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum xaala uu kuwaas ka mid yahay min axadin hal qof ma dareemaysaa? Aw tasmacu ma maqlaysaa lahum gaaladii hore xaal u sugnaaday rigzan shanqar. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan sayajcalu lahum wuxuu u yeeli doonaa alraxmaanu allaha naxariista ballaaran wuddan kalgacalo. Macnaheedu waxay tahay dadka hadday iimaan iyo camal saalixa ka shaqeeyaan ilaahay weynaa dadka mu'miniinta quluubtooda wuxuu gelinaa jacayl. Qofku hadduu ka shaqeeyo iimaan iyo camal saalixa ilaahay weynaa dadka mu'miniintaahu jacayl u dhex dhiga. Saas weeyaan macnaheedu. Xadiis saxiixa sidaas ku sugan, xadiis saxiixa ayaa sidaas ku sugnaaday imaam Muslim iyo qayrkiisba ay wariyeen, imaam Muslim Bukhaari qayrkoodba ay wariyeen. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala addoon markuu jeclaado malakul Jibriil u yeedhaa. Markaasuu wuxuu ku yidhahdaa malakul Jibriilow hebel waa jecele jeclow, waa jeclaadaa. Markuu jeclaado malakul Jibriil ayaa samada dhexdeeda ka dhawaaqa oo wuxuu yidhahdaa hebel allah jecele jeclaada. Markaasay samaawaadka malaa'igta joogtaa jeclaataa, kadibna dhulka qabuul loo dhigaa, markaasaa dadka qayr kale oo dhan iska jeclaada. Qofka laakiin rabbulcaalamiin markuu nabcaado ilaahay malakul Jibriil u yeeraa, markaasuu yidhi hebel waa nabcaadee nabcow, markaasuu u caroodaa. Malakul Jibriila ka dhex dhawaaqa malaa'igta, markaasuu yidhi hebel allah necbe hala nabcaado, markaasay nabcaadaan. Dhulkana ilaahay nacaybu u dhigaa. Cid adugu haddaad kasto dadka o dhan isku keento kuma dheji kartid dadka.
Mar haddii Alla nacay qof qayrluu jeclaama, qof qayr leh jeclaama maahan dadka mujrimiinta ku jeclaana. Waxa weeyaan Nabi Maxamed dad u qayr badnaa gaalada ma jeclayna, waa nabcayn soo maa. Markaa gaal ku jeclaama ee waxaa laga hadlaya ku jeclaana waa dadka khayr kale. Dadka khayr kale ayaa Ilaahay jacaylkuu dhex dhigaa. Ummaddoona hadday isku timaadana lagaama fuji karo, nacayb laguma dhex dhigi karo, nacayb laguma dhex dhigi karo. Welidaa sidaas daraaddeeda waxa weeyaan salafku waxay soo guuriyeen nin yidhi dadku si ay ii jeclaadaan waa inaan cibaadaystaa laazim. Xasanulbasriyaa sheegay ninaa yidhi wallaahi allaan caabudaa si waxa weeyaan la ii jeclaado. Waa wadaa ninkaas arki mid ilaa isagoo tukanaya maahan. Haddaad masaajidka gasho waa kaaga horreeya, haddaad adigu masaajidka joogtaan oo uga tegay waxa hortaa bixi ma. Saasuu ku sugan yahy, sidaasuu ku sugnaa 7 biloodu saas ahaa. Qofkuu soo maray wuxuu yidhaa Allah fiiri midkii istususka badnaa ay leeyihin dadku. Dadku dadka soo maro jacayl iska daay, nacayb aa usii siyaaday, nacayb aa u sii siyaaday. Marka markii dambe uu wuxuu yidhi nin yahow wax aan sharhayn lagugu sheegi maayo, balaayadu halkay kaa haysataa. Asagaa isku laabtay markaasuu yidhi ballan Ilaahay waxa ah alle inaan caabudo hadda kadib oon camalkayga alle u yeelo. Khalaas ninkii allaba uu caabuday wax yarba ummaddii waa wada jeclaadeen. Markaasuu qofku soo mara waxay leeyiin Ilaahay ha u naxariisto hebel waa wanaagsanaad. Marka dadka quluubtooda adigu ma haysatid. Hadaad istiraado dadka isjeclaysii waxa weeyaan care alle unbaa kuu dhex taallo, iskuma jeclaysiin kartid. Laakiin haddaad istiraado Ilaahay ha ku jeclaado ood wax kastood samaynaydo cibaadadaada u samayda Allah ha ku jeclaado, khalaas way waad guulaysa. Dadka qayr kalena Ilaahay baa quluubtooda kugu xiray. Hadday ummadoodan isku yimaadaan yidhahdaan ha laga furan, lagama furi karo. Haddaad laakiin dadka dhan Ilaahayba aan dadka ka wada aan ku wada xirno, war hebel ha lagu xirmo hala jeclaado, wax kugu xiri kara ma. Haddii Ilaahay weynaa nacayb kuu dhex dhigay quluubtaa diidayda, ilaa quluubta Allah xukuma, adigu ma xukuntid, dadkuna ma xukumaan. Idan jacaylka alla raadi, dad inuu ku jeclaado hana ka shaqayna. Taasuna waxay kaa korinaydaa dhib badan, waxa weyn istususkii iyo riyaagii iyo waxa weeyaan inaad dadka waxa weeyaan dartood uga tagto shay diinkii Allah, waxaasoo dhan aad ka badbaadi. Marka qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi fa inamaa wax kale maahan yasarnaahu qur-aanka waa fududaynu ilaah yidhi bilisaanika luqadaada carabigaan ku fududayn, macnaha luqa carabiya fasiixan ku soo dejinay wey oo fudayd ah. Maxaa loogu soo dejiyey luqadaas macaanka badan? Litubashira inaad u bishaaraydo daraaddeed bihi qur'aanka ugu bishaaraydo almuttaqiina dadka alla ka baqa, dadkaas alla ka baqa marka oo Ilaahay jacaylkiisa uu raadinayo wax kasta wuxuu u samaynaa ilaah raalliha kaa noqdo. Waa kuwaasa muttaqiintu, muttaqiintu waa kuwaas. Watundira inaad ugu digto daraaddeed bihi qur'aanka qowman qoom, qoomkaasoo luddan dood adag, waa jamcu aladin, aladna waxa weeye shadiid lkhusuuma, waa midka doodda adag aa la yidhahdaa alad. Ilah wuxuu uhi subxaana wa kamin badanaan ahlagnaa halaagnay qablahum qabla haaulaa'i almukadibiin, kuwa maanta xaqa diidan hortood in badanaan halaagnay oo min qarnin ummad ah. Hal tuxisu ma dareemaysaa minhum xaaluu ka mid yahay kuwii hore min axadin hal qof, bal hal qofoo baxsada maalinka alla halaagaya cararay maanta yaa haya reer Caad hal qof, reer Tamuud, qowmuluud, wixii alla halaagay qof ka baxsaday yaa meel ku og ma jiro wey.